Waxaa macnaha ii sheeg, ma aanan joogin markii oo falka dhacayay, balse dibaa laga wacay, ma garan.
Marka sida wax kuu soo gaareen noo sheeg.
Aabe asigoo macnaha ii sheeg masaajidka door uu ku dukaday, doorkii uu joogay, casir uu ku dukayay, casirkii uu joogay, asoo joogo oo fadhiyo oo kutub akrisanayo oo kutub gacanta ku haysto aa loo soo galay. Laba cunugaa usoo gashay, labadii cunugaa meesha ku toogatay, sida warbixinta ugu soo gaaray.
Waa garta.
Marka alxamdulilah, marka waa maanta maalin ka fiican oo dhimo lahay ma lahan, Ilaahay maadiisa ma garan.
Marka masaajidka dhexdiisa isagoo kutub quraan akhrisanaya la toogtay?
Haa, lagu toogtaa.
Goobta miyuu ku dhintay mise dhaawac u noqoy?
Goobta waa ku dhintay.
Wax kale oo dada masaajidka ma joogeen oo xilligay wax dhacayeen?
Waa dad badanaa joogeen, macnaha mar haddii ay meesha xabad ka bilaabato waa la kala farxanaya, ogtahay sooma.
Waa garta. Aabba marka muxuu qaban jiray?
Aabe nabadoon oo ahaay, nabadoonka beesha oo ahaay. Alxamdulilah, wax dhib iyo wax oo isheeg kale oo qaban jira habeeraatimala. Waa nin iska nabadoone oo dadka iska dhexdhexaadi jira, ma wax kale barnaamij kale oo shaqo kulaha habeeraatee ma jirto kale.
Way marka ilaa hadda wax oo wargelin oo idinla wadaaga ma jirtaa oo dareen uu qabay ka hor intaan la dilin?
Maya, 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 maya. Wiilkiis ugu weyn aniga wax warbixine. Aabe waxaa waay wuxuu iska ahay nin ahlul cibaada, cibaadadiisa ku kalsoonaay, gurigiisa alihiisa waxaa waay Tawfiiq iyo Juungal oo deganaay. Habeen walba waxaa waaye magaaladiisa joogiima, xaafadiisa iska imaan jiray. Wax welwel iyo wax dhibaataan hal maalin lama onan qabin kara.
Magaciisa saddexaan ii sheeg aabe.
Nabadoon Ibraahim Cariif Ibraahim.